Xafladan oo ahayd mid lagu qabtay gudaha saldhigga magaalada Jowhar ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex iyo taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy Bashiir Carabey. Waxaa xafladda xil wareejinta goobjoog ka ahaa kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejinta islamarkaana ammaanay muddadii 8da sano ahayd siday ula shaqeeyeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ilaahay baa mahadle maanta bacda 8 sano aan maaragtay wareejinayno xilkii taliyaha saldhigga degmada Jowhar. Ilaahay baa mahadle, mar labaad mar saddexaad Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maanta waxaa suura gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladda soo magacawday xilkii aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabnaa markaa inaan ku soo dhaweyno taliyaha cusub oo la magacaabay oo dowladda soo magacaawda, Bashiir Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdulle Bashiir Xasan Xalfoy. Waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad dadkii la soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka tirsan saldhigga Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa ciidamadii la soo shaqeeyey, dadkii shacabka la soo shaqeeyey, dadkii reer Jowhar sida wanaagsan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqaysay.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfoy Bashiir Carabey oo dhowaan uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa bulshada reer Jowhar ka codsaday inay booliiska la shaqeeyaan si loo helo amni.
Si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqey karo haddaan shacabka la shaqaynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayakana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan insha Allahu. Maanta waan ku cusbahay, waxaan sheegay ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow ayaa ciidanka faray in ay si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Taliyihii hore booliiska ee Maxamed Siyaad Cali si wanaagsan baad ula soo shaqayn jirteen. Waxaa la rabaa hadda ninka yimid waa nin oday ah, nin oday ah waaye. Waxaa la rabaa dadkana dadka markay ku cusub yihiin inta badan waa galtiyaystaan, meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri ayuusan asiga aqoon. Waxaa la rabaa in si hagar la'aan loola shaqeeyo. Waa nin oday ah, si hagar la'aan in loola shaqeeyo. Waxaa la rabaa in indho loo noqdo, in meelihii wax ku laabnaan jireen booliiska waa yaqaanaa inay u sheegaan. Intaas waxaan farayaa booliiska. Dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe waxay la shaqayn jireen, yaqaaniin taliya Canjeex. Maanta waa tegey, beddelkiisaa joogo. Waxaan ka codsanaynaa ayagana, waxaan ka codsanaynaa si dhow inay ula shaqeeyaan, ay u yimaadaan, waxay u soo sheegi jireen Canjeex ay u sheegaan, ayna dhihin kii hore waa la bedelay, kan ma naqaanay, aqalahooda gadaal ay u gelin. Lama kala maarmo. Dadweynaha iyo waa isku xiran yihiin booliiska. Maadaama ay isku xiran yihiin, ninkaan cusoo yimid waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaadba ummadda joogta Jowhar ee shacabka ah Canjeex si ay ugu soo ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan Bashiir. Marka soo dhowaada, Bashiir waa kan nin oday waaye, waa anoo kale, waa da'diis waa weyn yahay. Dhallinyartiinaan marka inayna kufisiin Allah idinka ogaa, hana kufinina Bashiirna, ha kufinina Bashiir. Nin oday waaye, mar waa taliyihiinni, mar waa adeerkiin, mar waa aabbihiin oo kale. Waxaa la rabaa marka sida aabba inaad wicistiin, sida ilmaha ay idin ciso.
Mahad Axmed Cali Sumaad Kuwaara, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.